Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay habeenkan caawa. Qodobada ugu doorka roon warkaygana waxaa ka mid ah wararka naga soo gaadhay gobolkaasi Awdal ayaa waxay sheegayaan saaka inuu ka dhacay mudaharaad xoogani. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta hanti dhowr ee qaranka. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa olole ka fuliyey wadooyinka degmadaasi. Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta si adag uga hadlay shirkii dhalinyarada Somaliland ay soo agaasintay dalada dhalinyarada ee Sonyo. Wadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkayga habeenkan caawa. Haatana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta hanti dhowr ee qaranka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil ee Saylici ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta hantidhowraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo wasiiro kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana kana sheekeeyey dhismahan iyo wakhtiga uu socday hawshiisu gudoomiyaha hantidhowraha qaranka Somaliland Maxamuud Cabdi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Gabagabadiina waxaa halkaasi isagu xadhigga ka jaray islamarkaana soo afmeeray munaasabadan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada reer Somaliland ugu baaqay in dhismaha iyo wax ka beddelka goobaha shaqo ee dowladdu ay tahay meelaha ugu horreeya ee uu ka dhismo qaran. Waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka hadalladiisii sidan.
Kadib farxad bay runtii maanta dhammaanteen noo tahay in qarankan maalin walba uu ku soo biiro dhismo cusub ama horumar cusub, gaar ahaan annaga haddii aan nahay madaxdii qaranka loo doortay. Waxay maanta mar kasta noola mid tahay sida marka aabbaha uu dhasho wiilku uu dhasho ugu farxo, inaan maalin kasta aanu farxayno markii dhismo cusub ama mashruuc cusub oo himiladeedii ah uu hirgalo oo la furo, iyaan aad ugu farxayna, sida ilmaha aabihii ugu farxa ugu farxnaa. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn noogu tahay. Waxaana Ilaahay mahadiya in sidaa la sheegay Ilahay nagu guuleeyey in isbeddelkii aan ku baaqnay maanta mid la qarin karaan ahayn oo somaxataa cadceed sac laguma qarin karo. Hadday tahay dhismayaasha loo baahan yahay in laga bedelo bii'addii shaqaaluhu ku shaqaynaya runtii. Sidaa uu sheegay hanti dhowraha guud, meeshan ciddii dayma jirtay way garanaysaa, cid kastoo Somaliland ama caasimadda Hargeysa joogtay.
Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta si adag uga hadlay shirkii dhalinyarada Somaliland ay soo agaasintay dalada dhalinyarada ee Sonyo.
Xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay shirkii dhallinyarada Somaliland ay soo agaasimeen dalladda ururka dhallinyaradaasi ee Sonyo, kaasi oo sheegay in shirkaasi aanay u madax bannaanayn guud ahaanba dhallinyarada Somaliland, islamarkaasina ay maanta laga bilaabo kalsoonidii kala noqdeen xisbiga mucaaridka ee UCID dalladaasi. Waxaana xogeyaha hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Xisbiga UCID shirkaa wuxuu u arkaa shir lagu dilay magacii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku dileen gacantooda kuwa sheeganayay inay maamulka dhallinyarada Somaliland yihiin. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan dibad iyo gudaba, shirkaa oo noqday markii dambe shir lagu soo bandhigayay waxqabadkii xukuumaddu intii ay tirada haysay waxqabadkeedii, shirkaa oo noqday shir xukuumaddu ay kaga faanto waxyaabo aanay qaban. Xisbiga UCID haddaanu nahay waxaan u aragnaa inuu shirkaasi yahay shir magaca Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradeeda lagu dilayey. Haddii shir la doonayo dhallinyarada Somaliland ay fikirkooda oo madax bannaan yihiin ay qabtaan, waxa uu ahaa shirkii lagu qabanayay Cadaadli buu ahaa.
Laakiin shirkani wuxuu ahaa shir xukuumaddu ay ka dambeysay, islamarkaana magaca Somaliland lagu dilaya buu ahaa. Wuxuu ahaa waxa ay miidiyaha ka sheegeen inuu ahaa shir ay fikirkooda u madax bannaan yihiin, laakiin muu ahayn. Wuxuu ahaa shir lala looyey maskaxdooda iyo fikirkoodaba, shir la leeyahay buu ahaa. Shacbiga reer Somalilandna waan uga tacsiidaynaynaa. Waxyaabaha ayaan darrada ah ee aanu ku aragnay shirkaa waxaa ka mid ah maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, oo aynu wada garanayno halku ka soo baxay iyo siduu ku soo baxay iyo maayar ku-xigeenka sida lagaga dhigayba, ayaa waxay xukuumaddu ku darsatay waxqabadkeedii. Waa ayaan darro. Waxaanaanu qabnaa in caqliga Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradeeda iyo caqliga shacbiga reer Somaliland shirkaasi oo ahaa shir lagu caayayo ummaddan caqligeeda, shir lagu caayayo inuu ahaa baanu qabnaa. Waa shirka inta la soo kiciyey maayar ku-xigeenkii la yidhi annagaa ka dhignay xildhibaan, annagaa ka dhignay maayar, waana la garanayaa xisbiguu ka soo baxay.
Si kastaba ahaatee, tan iyo markii uu qabsoomay shirka ururka dhallinyarada Somaliland ay soo qabanqaabiyeen dalladda ururkaasi ee SONYO, ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya cabashooyinka laga muujinayo shirkaasi, taasi oo dhallinyarada reer Somaliland ay sheegayso in shirkaasi ay dabada ka riixasay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina uu ahaa shir lagu soo bandhigayo waxqabadyada kala duwan ee mala-awaalka ay qabatay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo aan haba yaraatee aan shirkaasi lagaga hadlin dhibaatooyinka kala duwan ee haysta dhallinyarada reer Somaliland, islamarkaasina laysku mala awaalinayey waxqabadkaasi ay xukuumadda Somaliland ka raadsanayso taageerada.
Wararka naga soo gaadhay ee gobolkaasi Awdal ayaa waxay sheegayaan saaka inuu ka dhacay mudaharaad xoogani, siduu ku soo warramaya waryahayaga Jaamac Xuseen Jaamac.
Saaka 9-kiiyo barhkii subaxnimo ee saaka ayay ahayd markii uu mudaharaad culus ka bilaabmay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mudaharaadkaas oo ahaa mid taageero loogu fidinayay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo afartii bisha ku dhawaaqay inuu ka goostay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo mudaharaadkani ahaa bilowgiisa hore ku bilaabmay si salmi ah, balse daqiiqada kadib isku bedelay mid rabshado wata markii ay goobta soo gaadheen ciidanka RRU-da iyo ciidanka booliiska gobolka Awdal oo isgarabsanaya, taas oo shacabkii iskugu soo baxay fagaaraha magaaladani Boorama ay u adeegsadeen rasaas iyo suugag noolnool. Ma jirto ilaa hadda wax khasaare ah, dhaawac iyo dhimasho ah oo soo gaadhay ee bulshada reer Awdal, siday xaqiijinayaan laamaha caafimaadka ee gobolka. Isku soo wada duuba oo weli ilaa hadda ma jirto cida maamulka gobolka iyo degmada oo ka hadashay arrintan. Isku soo wada duuba oo weli ilaa hadda ma jirto cida maamulka gobolka iyo degmada oo ka hadashay arrintan. Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.
Fadhigii saaka ee xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa loo qabanqaabiyey xeerka guddiga komishanka xakameynta ee aidiska.
Fadhigii ay saaka yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeen golaha guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa waxay xildhibaanadu dood ka yeesheen nabadgelyada iyo sidoo kale halka ay marayso nabadgelyada Somaliland, iyagoona xildhibaanadu sheegay inay nabadgelyadu marayso bartii ugu fiicnayd, balse loo baahan yahay in la xoojiyo. Iyagoona qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta marka hore nabadgelyada waa laga wada hadlay oo 100% bay wanaagsan tahay, waa 100%. Laakiin had iyo jeeraale waxaa carabka lagu dhuftaa dowladdu iyadaa u xil saaran nabadgelyada, ama ciidana ku kiciso ama afa ku kiciso ama adduuna ku kiciso, iyadaa loo egmada marka ugu horreysa. Iyadaynu ka sugaynaa haddii ay u baahato in ay dee golaheennu ay galaan oo ay qabtaan, dee iyagayna soo ogeysiin doona ama jirguddoonkaaba dee tallaabo qaadi doona. Markaa taasna waa caynka. Markaa waxaan leeyahay alloo daayo dowladda iyo awoodaheeda oo ciidamadeeda in wax laga sheegaa waa ceeb.
Lama odhan karo dalka nabadgelyo xumaa ka jirta Somaliland maanta, lama odhan karo. Waxaase jira waxyaalo badan oo nabadgelyo xumada keeni kara. Haddaan soo ururiyo, waxaa ka mid ah cadaalad darrada iyo waxqabad xumada taalla maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad arkaysaa kiisas 20 sano muddo ku dhow ama gaadhaba yaalla oo aan wax go'aana laga gaadhin, waxba laga qaban.
Arrimaha nabadgelyada iyo horumarintooda waxay la tahay marka la eego adduunyada siday maanta ka jirta ama geeska Afrika ama Afrika badankeeda, waynu dhaannaa, waynu ka wanaagsanay nabadgelyada, 100% baynu ka wanaagsanay. Maxaase jira hadda ayaamahan? Waxyaaba badan baa dhegaheenna ku soo dhacayay. Saaka Ceerigaabo laba qolaa ishor fadhiya, waa arrimaha beelaysan ee la sheegaya bay ka mid tahay. Ninna waa dhintay, ninna waa dhaawac. Arrintaasuna mashaakilkeeday leedahay, waa meelaha xasaasiyadda leh. Boorame suldaan baa fallaagoobay. Suldaan fallaagoobayna anay hore ii soo maray oo anaa fallaagaysiyey, kaasoo sheekh Ilaahay ha u naxariistay Suldaan Ciisu ahaayoo dagaalkiisu 3 bilood, 3 sannadood iyo googoobuu soconayay. Suldaan fallaagoobayna maaha masqare, waa wax adag oo weliba meel buura galay. Waxaan leeyahay arrimaha marka hore waxaa laga qabto, oo innagu haddaynu awood u haynana cidiyaynaan sugina, aan cid u diro. Haddaynaan awood u hayninna dalka iyo xukuumaddaa ka jirta xukuntay hadday leedahay waanu ku filanayna, aanu dayno.
Intaasi kadib waxaa xildhibaanada loo qaybiyey xeerka guddida komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska ee xeer lambar 67, kaasoo ay xildhibaanadu soo eegi doonaan xeerkani, islamar ahaantaasina loo ballansan yahay in la ansixiyo maalinta Isniinta ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, waxaanuu yidhi:
Xeerkii commissionka aidiska weeyaan, mudduu inala yilay, waxaana loo baahan yahay dee in lagu howlgalo. Markaa mudanayaal, xeerkaa laydin qaybiyey waad soo akhriyaysaan.
Cabdullaahi Riyash, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa olole ka fuliyey wadooyinka degmadaasi.
Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan qaar ka mida agaasimo waaxiidyada kale ee degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale qaar ka mida guddiga nabadgelyada ee degmadaasi ayaa waxa ay olole ka fuliyeen qaar ka mida waddooyinka dhex mara degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana waddooyinka xaafadda Axmed Guray iyo Dooxa ee magaalada Hargeysa. Goobtaasi oo ahayd iyadu goob lagu gado mukhaadaraadka kala duwan, sidoo kalena tacadiyo kala duwan loogu geysan jiray dadka maraya waddooyinkaasi, islamarkaana ay ahaayeen waddooyin aada u cidhiidhiya. Waxaana faahfaahin ka bixiyey islamarkaana ka warramay sababta ay u banneeyeen halkani guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee xaafaddaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mid ahaa guddiga xaafadda Axmed Gurey oo iyaguna ku sugnaa goobtaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a xubnaha guddidaasi, waxaanay dhammaantood tilmaameen faa'iidada ay leedahay in la banneeyo waddooyinkani kala duwan. Waxaanay tilmaameen in dadka halkaa deganaa ay ahaayeen dad iyagu ka ganacsan jiray mukhaadaraadka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Maanta oo ah maalin Sabti ah, ahna maalmaha ay ma taqaannaa la bilaabo howlaha qaranka siiba dowladda hoose, shir maalmeedkayga kadib amar aanu ka haysanno xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka markaa shirka guddoominayey, waxaa la isla qaatay marka horeba ku jirta waajibaadka dowladda hoose ay u hayaan in la banneeyo waddooyinka ugu khatarta badan magaalada Hargeysa, kuwaas oo ah sida imanka inoo muuqata waddooyinka ku soo dhaadhaca dooxa koonfurta kaga soo dhaadhaca.
Taqaanaayee guddida xaafadda Dasada waxa ay ka dhiseen rugtii booliska oo iyagu ay gacantooda ku kiraysteen, jananka ciidankuna uu ma taqaannaa ciidankii loogu deeqay, haddana uu noo dhagax dhigi doono insha Allahu tacaala bogcad dan guud ah oo aanu hayno.
Aroor walba halkaasaan mari jiray. Waxaan ka soo shaqo tegaa Sheekh Madar. Dugsiga waxaan tegaa, Allahuma salli calaa Maxamed, la yidhahdo Alifdoon. Waa meel laba bas loo raaco. Dooxaasaan ka baxaya aroor walba. Halkaan markaan marayo waxaan odhan jiray, Ilaahow dowladda hoose halkan miyaanay arag. Ilaahow farash khayr qaba u soo diro, waan u ducayn jiray. Maalin shanaadii waxaan arkay Dogox oo iskuulka soo hormaraya. Markaasaan idhi, markii lagu dooranayey dadkii aad la shirtay baan ahaa. Weliba anoo gobolka Awdal ka soo jeeda. Dadkii aad codka na siiya lahayd baan ahay. Maanta halkeed ka dhacday? Wuxuu yidhi, anu maayir baan doonayay buu igu yidhi. Yaa dee maayirkana dowladda hoose waxaa loo sii maraa golaha deegaanka. Maanta ciddii halkaa qabatay.
Dhanka kale iyagu waxaan goobtaasi ku sugnayn islamarkaana aan ka dhex muuqanin xildhibaanada golaha deegaanka ee laga soo doorta degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena iyagoo aanay muddooyinkii ugu dambeeyey ololayaasha kala duwan ee ay fulinayaan aanay ku sugnayn xildhibaanadaasi goobahaasi kala duwan, walow ay kaga firfircoon yihiin guddoomiyaha iyo weliba agaasimo waaxeedyada kala duwan ee ka shaqeeya degmada Axmed Dhagax.
Maamulka macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa xaflad u qabtay ardayda ka tirsan dugsigaasi oo kaalinta koobaad u gashay tartanka gabayada ee lixda gobol ee Somaliland.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahin oo ay ku maamuusayeen ardayaddii kaalinta koowaad ka gashay tartankii gabayada ee lixda gobol ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee aagga bari, maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahin, macallimiin, waalidiin iyo arday kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi, isagoo u mahadnaqay ardayadani kaalinta koowaad ka gashay tartankii gabayada ee lixda gobol ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa halkan inaan aada iyo aad ugu mahad celiyo dadaalka aada iyo aad kuu badan ay samaysay Deeqa Nuux Yunis. Iskuulka waxaa kaloo dhigta hablo kale oo aan ka dhicin, laakiin sanadaha soo socda iyaga laftoodu dee soo bixi doonaan Ilahay hadduu nafta nagu simo. Intaa waxaan raacinayaa iskuul ahaan ama wasaarad ahaan markaynu eegno, waxaan aada iyo aad wasaaradda waxbarashadu ku dadaalaysaa in dhallinyarada la gubaabiyo, hadday ahaan lahayd suugaanta, waxbarashada, ciyaaraha. Maxaa yeelay dhallinyaradu waa xooggii dalkan. Haddii aan maskaxdooda laga shaqaysiinna, dhibaato badan baa imanaysa.
Kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay macallimiintii iyo waalidiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladani, iyagoo iyaguna u mahadnaqay ardayadaasi.
Waxa xafladan munaasabadan waxaan ugu talagalnay inaan ku maamuusno ardayad ka mida iskuulkayaga, ardayadaasoo Ilaahay mawhibo u siiyey inay ahaato qof hal abuura, abwaana. Ilaahay baana deeqdaa bixiya, alxamdulilah, Ilahay unbaa laga helaa.
Nafteena iyo maalkeena ba israacsan. Horta taa inaad ka xorowdaan ayaan maama idinka doonaya, oo idaan ku fakerin ee aad ku fakartaan saad dalkiina hooyo wax ugala soo bixi lahaydeen, saad xabadda tamaandhada aad u beeran lahaydeen, saad wax soo saar u samayn lahaydeen, saad biyaha aynu u ceshan lahayn, saynu waddankeena maanta aynu kor ugu soo qaadi lahayn, aynu adduunka ula tartami lahayn. Haddaynaan wax la soo bixin oo aynaan wax soo saarina, waxaan ogahay inaynaan wax allo waxaynu nahayaana jirin. Ta labaad, waxaan hooya idinku boorinayaa inaad balwadaha ka xorowdaan, aad balwadaha ka xorowdaan.
Wiilashayadu inay balwadaha ka xoroobaan.
Waxaa kaloo ardaydii xafladdaasi soo agaasimay ay ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa aafada ay tahriibtu leedahay. Gabagabadii waxaa maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ay hadiyad dahaba guddoonsiiyeen ardayadaasi xafladda loo sameeyey Deeqa Nuux Yoonis. Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay islamarkaasina lagu daahfurayey kambaniga Hass Petroleum oo dalka keena shidaalka noocyadiisa kala duwan ayaa saaka lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah aqalka golaha wasiirada, maamulka shirkadda Hass Petroleum, ganacsato iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkaddaasi, isaga oo ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ay qaban doonto Hass Petroleum, waxaanu yidhi:
Ganacsatada, wasiiradii hore, dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay xafladdan maanta aanu ku daahfurayno saliidda baabuurta ee Hass Lubricants, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna soo dhoweynayaa, aanna aada idinku appreciate garaynayaa inaad si qurux badan u ajiibteen oo aad noogu ixtiraamteen wakhtiyadiina qaaliga inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Hadal badan ma odhanayo oo dad badan oo hadal cilmila ku hadli doona baa iga dambayn doona. Waxaan keliya aan halkan u imid inaan idinku mahadnaqo in aadna soo ajiibteen, nagala soo qayb gasheen xafladdan maanta ah.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uul sare oo ka socday shirkadda Toyota ee dalka Jabuuti, waxaana yidhaahdeen:
Laydin hordhigay saliiddadu saliidii hore waxay kaga gedisan tahay iyo siday tayo badan u leedahay aada loogu sharaxay. Gaadiidleyda reer Somaliland, anigoo guddoomiyaha ganacsiga oo hantileyda gaar ahaaneed reer Somaliland noocay doonaan ba ahaadeen matala, waxaan leeyahay hiilka ugu yaraynu siinaynaa waxa weeye inaynu la tijaabiyo, hala tijaabiyo ama ammaantaa quruxda.
Gebagabadii waxaa xafladani soo afmeeray wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhaqaalaheena dee halku ka jaagay waa ogtiin, gawaadhida waaweyn ee isaga gooshta ay noo kala qaadaa alaabada gobol ilaa gobol ilaa jaarka, kuwa yar aynu ku raaxaysano, aynu carruurteenna iyo xaasaskeenna iyo dadkaynu u jecelnay, hablahaynu aada u jecelnay ku qaadno, waxay u baahan yihiin daryeel, waayo waxaynu ku sidnaabaa wax qiimo leh ah.
Qolada kaalmuhu weli may jabin qiimihii oo dadweynuhu ma dareemin, laakiin maalinta $10 biirarkii ay sare u kacaan aroortaa kaalmahoo dhan waa laga dareemaa. Maanta oo $60 hoos u dhacayna ilaa hadda dadkii weli may dareemin in wax hoos uga dhaceen. Marka horta waxaan jecelahay kaalmaha aad shidaalka siisaan inaad qiimihii waad dhinta waad ii sheegta adugu, laakiin iyagii weli halkii la rabay may gaarsiin.
Daawadayaal, intaas waxay nooga eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, anigiyo bahda igala qayb qaadatay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.